Maxkamadda gobolka Banaadir yaa maalmaha soo socda waxaa ka soo muuqan doona Ashraf Cali Nuur oo aa wada taqaanaan. Guul leh qaybta commentigu ku soo qor, maxkamaddu xukunkeeda ha ku salaysto sharciga. Like saar marka hore muuqaalkan. Xogtan waa xasaasi oo deg deg ah sida aan goordhow ku helay. Muuqaalkan waa mid sax ah oo ku salaysan xaqiiqada marka aad eegto siday wax u socdaan. Dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir waxa aad ka aragteen dhalinyaradii TikTok caanka ahayd ama platformka TikTok oo maxkamadda gobolka gudoomiyaha maxkamadaasi Saalax Daban uu xukumay. 6 bilood oo xabsi ah ayaa madaxa loo geliyey, inkastoo shalay la soo daayey oo ay gateen xabsigoodii. Sida sharcigaana xukunada madaniga ah waa la iibsan karaa. Xeerka caalamiga ah ayaa dhigaya iyo xeerka maxkamadaha. Taas halkaa inoo joogto. Laakiin maxaad kala socotaa ninkii ugu sharta badnaa magaalada Muqdisho iyo kooxdiisa oo maxkamadda ka soo muuqan doona? Talow xukunkiisa muxuu noqon doonaa? Ma ka badnaan doonaa? Kiiskiisa ma adag yahay? Arrimahaas iyo inahaas si aan kuu siiyo soo dhow, waxaan Cabdulaahi Gacmo. Maxkamadda gobolka Banaadir dhowaan ayaa la filayaa inuu ka soo muuqdo Ashraf Cali Nuur oo dhowaan ciidamada booliiska qaybta la dagaalanka anshaxumada ay ka wadeen meel hoygiisa ah oo magaalada Muqdisho ah. Ninkaasi waxaa loo dhaadhiciyey xabsiyada mid ka mid a magaalada Muqdisho, waxaana lagu diyaarinaya halkaas galkiisa si dhowaan uu u aado maxkamadda gobolka Banaadir oo qaado xukunada madaniga ah. Ninkan eedo culus ayay xeer ilaalinta u jeediyeen sidaan helayno, sida faafinta anshaxumo iyo sidoo kale beeninta waxyaabaha ka jira magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inuu qayb ka ahaa qalqal abuurinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ah ee ku haysata magaalada Muqdisho ee caasimadda. Laakiin arrinta ugu weyn ee kiiskiisa ay xeer ilaalintu gacanta ku hayso galkiisana la rogrogayo waa arrinta dhaqan xumada, taas oo booliiskuba horey ninkan eed ugu jeediyeen, sidaas darteedna ay arrintiisa ugu wareejiyeen hay'adaha ku shaqada leh ee baaritaanka iyo xeer ilaalinta. Galkiisa maxkamadda gobolka Banaadir ayuu ka furyahay, madafkiisana waa la furay. Si rasmi ah ayuu dhowaan kaga soo muuqan doonaa maxkamadda gobolka Banaadir iyada oo ninkan uu wato qareenadiisa. Geesta kale waxaa soo istaagi doona xeer ilaalinta oo cadeymo kala duwan maxkamadda ka sheegi doonta waxyaabaha lagu soo eedeeyey ragga nin kale uu la shaqaynayay oo iyagana qaybtood booliska gobolka Banaadir ay ku raad joogaan. Cadeymo ayaa la hayaa, sida dhalinyaradii aad aragteen cadeymo looga hayay. Ninkan isagana baaritaano la sameeyey, taleefanadiisa iyo kombyuutaradiisa uu isticmaali jiray iyo sidoo kale waxyaabo horey uu sheegay oo markaas kadib beenoobay ayaa haddana soo socda. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la werinayaa kiiskan si loo soo dedejiyo dartiisna si rasmi ah maxkamadda ay soo kala hormarsiinayso sida ay u culus yihiin kiisaska, sida aan xogo hoose oo guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir aan keenay ay muujinayaan kiis walba kiiska ku qaraar yahay oo bulshada ay u baahan tahay la bisleeyo, maxdarka maxkamaddana looga soo muujiyo. Haddaba tolow yaa ninkan la safan doonaa, wuxuu la soo shirtagi doonaa? Waa arrinta isweydiinta badan. Laakiin waxyaabaha aad horay ninkan ugu eeneyseen oo dhalinyarada Soomaaliyeed qaybtood waa sidoon ee bannaanka u keeneen ayaa la leeyahay waa waxyaabaha ninkan lagu helay oo cadeymaha maxkamadda iyo maragaha loo keeni doono ay qayb ka noqon doonaan. Tolow kuma hordhaceyno, laakiin xaqiiqada ayaynu ka warsugi doonaa hadduu Allaha ugu dale u ogolaado. Arrinta kale ee walaaca muujinaysa ee dabcan u baahan in lala fakuro ayaa ah raggii ninka la shaqaynayay weli xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho oo ah meesha ugu badan ee sharta Soomaaliya laga soo diyaariyay inay ku jiraan. Waxaa jira raggan inay yihiin dabcan oo xoga hoose dabcan aan helnay ay muujinayaan 10, qayb kale waxay leeyihin waa 15. Tirada intaas way ka badan kartaa. Xerada Xalan ay dabada kula jiraan sida la sheegay waa rag dabcan ka shaqeeya waxyaabo laga yaqyaqsado oo dhaqan xumo ah oo dabcan dhallinyaradeenna iyo ubadkeenna aan u fiicneen marka la yidhaahdo sumcadda bulshada iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida iyo arrinta ka hor imaanaysaa. Cadeymo iyo sidoo kale arrimo xasaasi ah oo ku saabsan baaritaanadana toos ayaan u baahin doonaa. Haddii aan dib idin xusuusino, booliiska ayaa bishii hore ninkan iyo xubno kale soo xiray, waxaana ay ku soo eedeeyeen faafinta dhaqan xumada. Booliiska qaybta la dagaalanka anshax xumada, gaar ahaan booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo uu hormuud u yahay taliyaha qaybta guud Macalin Mahdi Cumar Muumin ayaa ragga soo xiray. Haddaba waxaa lala soo xiray 20meeyo dhalinyaro ah oo qayb shalay maxkamadda gobolka Banaadir ay sii daysay markii xukunkooda ay iibsadeen. Xariggii waa ay iibsadeen.
Waxaa jira Faadumo Kaftan oo ahayd haweeneydii dhaqanxumada ugu weyneyd magaalada Muqdisho eena xabsi ku jirta oo la diyaarinayo galkeeda, xeer ilaalintuna la wareegtay. Kuwo kalea jira oo booliisku ay xireen, kuwo kaloo markii la baaray malafkooda la rogrogay, la rogrogay, wax cadeymaan lagu waayey oo la sii dayaa jirta. Xitaa lama cafinayo qofka haddii uu dhaho cajiina laii soo diray, waa lasoo qabana, waa la baara. Shaqada booliska waa soo qabasho, baaristana xeer ilaalinta iyo hay-adaha ku shaqada leh dambaarista ayaa leh. Maxkamaddana waa shaqo kale, waa lagu soo eedana, maxkamadda lagu keenaa, su-aalaha dhagaha lagaaga babinaa, sida sharciga loo ilaaliyo, nidaamka loo ilaaliyo, dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida loo ilaaliyo, waajibka ayay dowladdu gudanaysaa. Haddaba waxaan eegi doonaa xogahaas iyo macluumaad kale oo soo kordha hadduu Allah awoodira oo ogolaado. Soona dhawaada saaxiibya. Dabcan aan helnay ay muujinayaan 10, qayb kale waxay leeyihin waa 15. Tirada intaas way ka badan kartaa. Xerada Xalane ay dabada kula jiraan sida la sheegay waa rag dabcan ka shaqeeya waxyaabo laga yaqyaqsado oo dhaqan xumo ah oo dabcan dhallinyaradeenna iyo ubadkeenna aan u fiicneen marka la yidhaahdo sumcadda bulshada iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida iyo arrinta ka hor imaanaysaa. Cadeymo iyo sidoo kale arrimo xasaasi ah oo ku saabsan baaritaanadana toos ayaan u baahin doonaa. Haddii aan dib udin xusuusino, booliiska ayaa bishii hore ninkan iyo xubno kale soo xiray, waxaana ay ku soo eedeeyeen faafinta dhaqan xumada. Booliiska qaybta la dagaalanka anshax xumada, gaar ahaan booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo uu hormuud yahay taliyaha qaybta guud Macalin Mahdi Cumar Muumin, ayaa ragga soo xiray. Haddaba waxaa lala soo xiray 20meeyo dhalinyara oo qayb shal maxkamadda gobolka Banaadir ay sii deysay markii xukunkooda ay iibsadeen, xariggii waa ay iibsadeen. Waxaa jira Faadumo Kaftan oo ahayd haweeneydii dhaqanxumada ugu weyneyd magaalada Muqdisho eena xabsi ku jirta oo la diyaarinayo galkeeda, xeer ilaalintuna la wareegtay. Kuwo kalea jira oo booliisku ay xireen, kuwo kaloo markii la baaray malafkooda la rogrogay, la rogrogay, wax cadeymaan lagu waayey oo la sii dayaa jirta. Xitaa lama cafinayo qofka haddii uu dhaho cajiina laii soo diray, waa lasoo qabana, waa la baara. Shaqada booliska waa soo qabasho, baaristana xeer ilaalinta iyo hay-adaha ku shaqada leh dambaarista ayaa leh. Maxkamaddana waa shaqo kale, waa lagu soo eedana, maxkamadda lagu keenaa, su-aalaha dhagaha lagaaga babinaa, sida sharciga loo ilaaliyo, nidaamka loo ilaaliyo, dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida loo ilaaliyo, waajibka ayay dowladdu gudanaysaa. Haddaba waxaan eegi doonaa xogahaas iyo macluumaad kale oo soo kordha hadduu Allah awoodira oo ogolaado. Soona dhawaada saaxiibya.